Leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doodan waa maalintii labaad. Masiirku waxaa ka mid ah dastuurka. Dastuurkuna waa heshiis bulsho, laguma samaynin qol mugdi ah. Waxaa ummaddii Soomaaliyeed ee joogtay iska soo xuleen 825 oo u dhiganta 70, 275-tii xildhibaan oo saddex lagu dhuftay. Waxay fadhiisteen iskuul boolisiya. Wixii ka dhacay waa loogaa. Dastuurkii bay soo ansixiyeen. Waxaa loo soo gudbiyey baarlamaankii sagaalaad. Nasiibkayga aniga in badan oo halkan fadhida oo guddiga ka tirsanayd, Ilaahay wuxuu nagu daray baarlamaankii sagaalaad oo uu ka mid ahaa Brofesor Jawaari oo markaa daadahaynaya oo aqoon-yahankii wax ka qoray dastuurka ka mid ahaa. Baarlamaanka iyagii sagaalaad shaqadaan qabanay waxaan qabanayna halkii ay ku dambaysay waa la ogaa. 25 xubnood oo ka mid ah baarlamaanka golaha shacabka iyo madashii la sameeyey baa isku milmay. 9 bilood annagoon mishahar qaadanin ayaa la doortay baarlamaankii 10aad. Waxaa la xidhay baarlamaanka, wax shaqoon qabanayna ma jiro. Mudanayaal, aniga aqalkaygu ha hagaagsanaada, kaagana aan dumiyo, horta qofna ka yeeli mayno. Siyaasaddan iyo waxaan laga hadlayana, siyaasi waa adiga, xildhibaanku waa siyaasi. Meeshaan kagama shaqayno, kuma faafino diinta Islaamka, wacyigelin kalena kuma hayno. Waxaan ka shaqaynaya waa siyaasad. Horta waxaan ka xumahay inay xildhibaanadu yidhaahdaan siyaasadda shaqo kuma lihi. Eedayn ama dhaliil aan u hayno xukuumaddii aan u idmanay siyaasadduna ma jirto. Kor joogtayn baan ku leenahay, shuruucday keenaan baan halkan kaga shaqaynaa, waxna waan ansixinaa, waxna waan diidnaa. Waa intaan halkan u joogno. Haddaan u soo noqdo dastuurka, wuxuu qoray Brofesor Jawaari iyo guddoomiye ku-xigeenkaygii oo hadda fadhiya, Mahad Cabdalle Cawad, in baarlamaanka 10aad loo gudbiyo si uu sii wado. Baarlamaankii 10aadna isku sheegi mayno, inkastoo fara ku tiris nahay oon 70 iyo waxoogaa ku soo noqonnay oo ay naga bateen dadka soo noqday, haddana waa la ogaa halkii uu ku dambeeyey siduu ku tegey. Maanta waxaan nasiib u yeelanay haddaan nahay baarlamaanka 11aad, horta dabarkii ku xidhnaa dastuurka inaynu ka furnay. Waxaa kuu dhimanna ay tahay doodii. Dooddu aayad qur'aana maaha, haa iyo may baan leenahay, wax ku daris baan leenahay, wax ka dhimis baan leenahay, la tashi dadweynaynu leenahay. Wuu furan yahay golaheenna inay ka soo qayb galaan bulshada rayidka iyo intii wax ku daraysa. Laakiin haddaanan anigu wax samayn, cadkana waa ma ku cunaa ma ku ciideeye, mudanayaal, cidna yanaynu ka yeeli. Waayo haddii kale waxaan u muuqanaynaa dameer malab sidoon warba u hayn malabka uu sidaa inuu macaan yahay. Mas-uuliyiin baan nahay, xasaanad baa ina saaran. Waxaan ku matelaa siyaasadda bulshadii ina soo doorataan ku matelaa. Dadkuna inagama dhegayaro, dadkeennu way maqlayaan waxa dhacdhacaya. Marka waa yeel waayo waa inagoon isyeelyeelayn. Horta marka u horraysa aan aamino inaan leenahay dastuur oo aan ku dhaarannay dastuurka dalka u yaalla iyo shuruucda dalka u taalla ayaanu maxaa idin ilaalinaynaa. Waa ilaalin, waan ilaalin. Kanna innagaa samaysano, waa xeeroosaad. Hay-adan xeeroosaad samaysanina ma jirto. Waxa keliya ee lagu kala dhaqmaana waa xeeroosaadka iyo sharciga dalka u yaallo ah dastuurka. Marka u horraysa annagu baarlamaan ahaan, baarlamaanka 11aadoo ma ku dhaqannaa xeeroosaadka? Waa maya. Baarlamaanadii aan ku soo jiray 19 ahaa labadaba waa lagu dhaqmayey. Halka aan taaganahay looma dhaafi jirin habdhowrayaasha iyo guddoonka. Maantana waxa dhacaya isku sheegi mayno. Xildhibaanow, aan aamino labadan buug een haysanno oo midna uu yahay sharcigii dastuurka, kanna uu yahay xeeroosaad baarlamaanku sameeyey, aanan ku dhaqanno. Ma qabo baarlamaanku, xeeroosaadku ma qabo inaanu xildhibaan walaalkay oo halkaa ka hadlaayo aan ku jaqjaqleeyo. Xaq buu leeyahay. Halkaa baanelka markaan joogo wax alla waxaan sheegay cid iguma qabsan karto. Xor baanu ahay, waa wixii la ii soo dooday inaan ka doodo. Mudanayaal, waxaan iga codsanayaa oo aniga iyo idinkaba ina saaran xil, innaga ina saaran, yuuna nina u gogol tuman. Madaxweynayaashii musharaxiinta ahaa.
Maalintay codkay naga doonayeen, nin walba wuxuu yidhi waxaan ballan qaadayaa dastuurka inaan ka saaro kumeelgaadhka. Haddii maanta dastuurkii baarlamaankii 11aad uu dabarkii ka furay, haddii ay dowladda jirta ay ka shaqaynayso, haddii ay xukuumaddii noo soo diyaariyeen faa'iidooyinkiisiina aan hayno, dee waxa weeyaan guul innagu aan leenahay. Midda kale ayaynu is eedayn, baarlamaanku wax ma qabaniyo waxba maaha ayaynu is odhan. Baarlamaankeenna 11aad shaqada dalkan guulaha u soo hoysay gacanteennaynu ku qabannay, innagaa samaynay, waa shuruucdii aan ansixinay, innagaa baaskarayna, wax kasta innagaa samaynay. Marka waxaa dhibaatada inoo keenayaa baarlamaanka oo u badan xildhibaano cusub oo ay ku yar yihiin xildhibaanadii hore. Awal annagaa 145 ahayn, waxaa naga yaraa dadka soo galay, laakiin maanta saddex meeloodoo meela maan nahayba, 70 iyo dhowr baanu nahay macal baarlamaankii sagaalaad haddii lagu daray intii soo noqotay. Saaxiibbadayda cusub dad mutacalimiina ka buuxa, madaxdii qarankan soo xukumaysaa ku jirta. Walaalayaal, labadan keliya intaan akhrino ayagaan ku dhaqanno. Taas ayaa baarlamaankeenuna sumcaddiisa iyo sharaftiisa ku soconaysaa. Horumarka maanta aan gaadhniyo guulaha aan gaadhnay oo ay ku mahadsan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihii aan u idmanay xukuumadda inuu daadihiyo, uu ka soo baxay howlihiisii, khayr badan Allaha siiyo. In yar haddii aan ku darsado, dalkeennu maanta wuxuu ku jiraa laba jihaad. Jihaad waxaan kula jirnaa walaalaheenniina gumaadayay ayaanu kula jirnaa, jihaadna waxaan kula jirnaa dhulkeennii oo la bixiyey. Markaa mudanayaal, gacanna aan kaga shaqayna shuruucda horteenna taalla, gacanna aan ku difaacna dalkeenna.
Mahadsanid, xildhibaan.
Midnimada baarlamaankuna waa midnimada ummadda Soomaaliya.
Waa kaa dhamaatay adama.